Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ilmo Nebi Aadan, waad salaamantiin meel kastoo joogtaan. Waad ogtihiin waxaa socoto xaalad dhiiladii ugu cusleed caalamka, dagaalkii Iiraan lagula jiray ee Yahuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedkii, Ingiriiskana uu kusoo biiray, ay isu kaashadeen. Caalamka hadda quwad ahaan waxaad moodaa inay NATO iyo wixii la dhahayay dhammaatay, adduunka inay horboodayso nimanka la yirahdo Israa'iil. Israa'iil meeshay rabto ay farta ku fiiqdana in la raaco waa lagu qasban yahay. Ayatullah Khumeyni, Ayatullahi Cali Khumeyni waa la dilay. Xaalad laga sheekeyn kara maaha. Marka waxaa ulajeedkan usoo qaatay baa waxay tahay, markay xaaladahan oo kaleete marayaan mandaqadaada aad ku nooshahay dhib buu saameynayaa. Soomaaliya khariidad ahaan iyo geographical ahaan markaan u fiirino, arrimahan dhacayo dhan saameyn bay ku leedahay. Maxaa yeelay wadamadii la duqeynayay oo Bariga Dhexe daris bay la tahay, oo Imaaraadkii, Cumaan, Qatar, wixii oo dhammaan daris bay la tahay. Oo maxaa yeelay waxaa lagu xisaabiyaa inay mandaqada ka tirsan tahay. Maxaa yeelay Baabulmandab baa maray, waxa weeye waxaa Badii Cas, wixii isku xirkii oo dhan bay ka mid tahay. Marka dhiilooyinkan oo kale markay jiraan, waxa loo baahan yahay bilxaqiiqiya ila fiiriya, waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta iyo dadka maamulada waddanka sheegto in ay update dadka siiyaan, inay la hadlaan, inay la socodsiiyaan xaaladaha meeshay marayaan, inay u sheegaan haddii xaaladuhu ay xumaadaan sida ay ku noolaan karaan, sida wax la yeeli karo. Waxaa loo baahnaa in madaxda ugu waaweyn dalka iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda iyo waxoo dhan, khubaradii oo dhan inay soo fadhiisato, ay dadku wacyigeliyaan, dadku u sheegaan, dadku xaaladaha marayo, dadku ay tusaan mandaqada meesha ay ku nool yihiin geographical ahaan inay tahay meel important ah, aada muhiim u ah, oo dagaalkaas saameyn uu ku leeyahay dadka. Ileen waddanka hadda lala dagaalayo wadamadii ka horreeya oo lasoo laqay bay ka mid tahay Soomaaliya. Marka waxaa meesha iiga baxay markaan eegay telefishinadii, idaacadihii Soomaalida markaan eegay oo la doonayay inay wax kastoo dhacayo update dadka ka dhigaan, la socodsiiyaan, ay khubaro soo fariisiyaan, ay waxyaabo badan ka doodaan, ka hadlaan la rabay. Soomaalidii waxay toos ugu xiran tahay un Facebookii iyo social mediahii kale, TikTokii, waxaas oo ay fadhiyaan, ay u sharxayaan, wariyaal u yihiin nimankii shalayna qabyaaladii iyo wax walba wasaqna ka hadlayay iyo fusqii oo dhan ka hadlayay baa haddana wariyaalna ku ah iyo qaar kaleeto lamid ah. Marka meesha waxaad dareemaysaa ayaan darre inay ku dhacday Soomaalidii ku habsatay. Bilxaqiiqiyan waxaa ah nimankan Yahuudda Israa'iil iyo reer galbeedka baabi'intii ay Soomaaliya baabi'iyeen warkeedu waa iska cadyahay. Maxaa yeelay raggii xayiga ahaa, dowladnimada yaqaanay oo dowladnimada ka hadli jiray oo dadkooda quwadooda waxay yihiin tusin jiray oo caalamkana la gorgortami jiray, waa kuwa laga takhalusay waay. Kuwa hadda loo dhiibtayna waa kuwa qabaa'il maha, ma oran karno waa siyaasiyiin, waa qabaa'iliin, waa qabyaaladiistayaal, waa dad qabiiladooda iyo balaayo baas matalo. Waa dareemi kartaa, Ilaahay baa idinku dhaariyay, nimanka siyaasiyiinta oo Xamar iyo meel kasta boolxooftaynayo, babababa dhahayo, Nairobi aa ugu dhow, Addis Ababa ugu dhow, meelaha iyo Imaaraat. Markay dibadaha tagaan, airportka cid kusoo dhaweysa ma jirto, shacabkaasay la mid yihiin. Laakiin mar alle markay airportka kasoo degaan, bullet proof aa lagu kaxaynaya, dadka loo boolxooftaynaya, bababababa la tusinaya. Haddaba waa inaad ogaataan, aday ku taal Soomaaliga laandheeraha ah isku sheegaya, adigay ku taal hooyadiin iyo nasabadiin. Maxaan yirahnaa? Ana dambaajinina siyaasi ma haysataan, kulli dhaalimiin waay, kulli meesha waxay ka yihiin ma jirto. Maxay dadkan isdagaalayo qadadoodii bay yihiin, dadkii ayaga la cuni lahaa. Dadkan isdagaalayo awoodda iyo isku maquuninayo baa soo keensaday, shaqaalo yihiin, qadaamiin u yihiin, booyaasayaal u yihiin. Marka waa dareemi karaysaa. Maxaa yeelay waxaan intaasoo dhan dhowrayay inay madaxda sare, madaxweyne walaa ra'iisul wasaare walaa kulli walaa madaxdii oo dhan, inay soo fariistaan, ay dadka la socodsiiyaan meesha ay ku nool yihiin inay tahay meel istaraatiiji ah. Haddii xaaladaha qaar ay dhacaan, ilan waxa go'i karo shidaalkii baa go'i karo, cuntadii, ilan Soomaalidu waxay aad ugu xiran tahay dowladaha caalamka, cuntadii wixii laga keenay, wax kastoo dhan baa go'i karo, oo diyaaradihii baa go'i karo. Marka haddaba inay u sheegaan sida loo noolaan karo iyo sida laysu bixin karo iyo sida kayd loo samayn karo, nothing. Waa kuwa iyagina, waa kuwaasa dhulkii wax laga tabcayana Waxaa haysto Shabaab iyo ummado la garanayn baa haysto dhulkii khayraad. Marka Soomaali, Ilaahay baa idiin maqan. Haddaad khabiilista tahayna, adduun iyo aakhiro hortaadii hor Alla adig ku taala. Haddaad nin muslima khaalis tahay oo Soomaalinimada u naxayna, xaaladda waad aragtaay, waxaad ka qaban kartid iyo waxaad kordhin kartid iyo caqligaaga la imow. Adduunyada waxaa la isku dhaafay waa karti weeye. Israa'iil, Yahuud oo gumaadaysa Falastiin oo dhulkay rabtana ku duulayso oo waxay rabtana samayn karto ba haddana waa kana sidaa xaalad u marsiinayso. Marka haddaba siyaasigiinu waa markuu dibadaha joogana uu shacab ka yahay oo meelahaas hoteeladaas iyo ka khudbaynayo, markuu waddanka yimaadana bullet proof lagu kaxinayo, isjaxoorinayaan, iska dhigayaan niman I don't know what to say. Waxaan yirahda ma garanay. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaantiin.